Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa warqadaha aqoonsiga safiirnimo ka guddoomay safiirka cusub ee dowladda Belgium ay usoo magacaabday Soomaaliya. Cali Baashi Cabdulaahi Cabdi ayaa qodobareedkaasi inoo faahfaahinaya.
Nicholas Ihino, danjiraha cusub ee dowladda Biljimka usoo magacaawday Soomaaliya, ayaa warqadihiisa danjirinimo waxaa xarunta madaxtooyada kaga guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Safiirka cusub ee Biljimka Soomaaliya u fadhin doona ayaa muujiyey sida ay dowladdiisu ugu haweyn tahay in Soomaaliya ay garab istaagto. Madaxweyne Farmaajo ayaa warbixin kooban uu siiyey danjirahan cusub waxa uu muujiyey sida ay Soomaaliya xilligan ugu baahan tahay saaxiibo caawiya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya, Mukhtaar Mahad Daawuud, ayaa sheegay in Biljamka iyo Soomaaliya uu u dhexeeyo cilaaqaad iyo isfaham aada u fiican.
Safiirka Belgium oo ka guddoomay madaxweynaha uu ka guddoomay warqadihiisii aqoonsiga ee darjirnimo. Taa waxay muujinaysaa dowladda Soomaaliya in ay dib ugu soo noqonayaan safaaradihii dhammaan adduunka ka jiray. Waxaan isleeyahay dowlad yar oo fara ku tirsi ah ee ka harsan Yurub in ayna weli safaarad ayagana waddada kusoo jiraan. Waxaan isleeyahay horumar weyn oo Soomaaliya hore u taabsatay inay tahay.
Dabayaaqada bishan ayaa lagu wadaa in dalka Biljamka oo ay ku taalla xarunta Midowga Yurub uu martigeliyo shir caalamiya oo laga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Cali Baashi Cabdulaahi, Madaxtooyada Soomaaliya.